Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa sarkaal ka soo goostay SNM ciidamadeeda oo u soo goostay dalkiisa iyo dadkiisa SSC. Yaanu halkan ku soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Xixi. Waxaanu u sheegaynaa saraakiisha SSC, ciidanka SSC oo dhan, guurtida 33-ka ee SSC, garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiinta, in ninkaasi ka soo goostay SNM oo ku soo biiray dalkiisa iyo dadkiisa yaanu halkan ku soo dhowaynaynaa, idiinna caddaynaynaa. Wallaahi baa inaad ka soo goosato dibaadan u shaqaynayn Somaliland. Bilaahi baa ugu tallaahi baa ilaa markhaati ka ahaado, shacabka markhaati ka ahaado.
Soo dhoweyno sarkaalka ka soo goostay SNMta oo la yidhahdo Xiis Maxamuud Faarax Burcad la yidhaahdo. Wuxuu ka tirsanaan jiray ciidankii ina Cambaashay. Wuxuu ka mid jiray saraakiil badan oo ka soo goosatay SNM. Waxaan filayaa inuu isagu u dambeeyo inta ku hadhayna hadday jirto. Waxaanu sugaynaa in iyaguna Ilaahay dariiqa saxaaqa waafajiyo, way ka soo goostaan oo ku soo biiraan dadkooda iyo jamaahiirtooda iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa SSC. Annagu waxaanu ku aaminaynaa, wuu dhaartay, kitaabka uu maray waan ku aaminaynaa. Sidaasuu muxuu ahaa kaga yimi muxuu ahaa falkii xumaada ku dhex jiray markii hore iyo ciidamadii SNMta iyo tii ina Cambaashe. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ka nadiifoobay maanta. Sidaa inaad ogaataan garaadada iyo cuqaasha iyo guddida muxuu ahaa SSC dhammaantood, saa in lagu ogaado ciidamada, saa in lagu ogaado oo saa lagu aamino ayaanu u jeedinaynaa. Waxa weeye saasay waxaanu ku soo haddana caaqalka.
Sidaasaanu ku aaminay. Maantana wuxuu dareen leeyahay dadkiisa iyo dalkiisa ayuu u shaqaynayaa. Sidaa hala ogaado, maca algaraad, maca alguddi, maca alsaraakiil, ummadoo dhan sidaa ogaato. Midda kale, nin Xiis baa la dardaamaya. War nimankani waxay dadka way cabsiyaan baa lee geed ku yaalla Gubadle meelahaas aanu ku dego. Nin geedkaa cabe baa layidhi hore ugama tago. Marka waxaa ka nadiifow dalkaagii iyo dadkaagii baa lagugu soo dhaweynayaa. La dareen ahow, dee sidaasaa lagugu aaminay, sidaa ogow, sidaasaan
Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa sarkaalka Xiis Maxamed Faarax oo kusoo goostay ciidanka Ina Cabaashe. Waxaan leenahay soo dhawow, ciidamadaada ku timi. Maanta wuxuu gartay xaqa iyo shahiidka uu kusoo biiray horey. Haddii laku khalday maanta garat. Waxaan ku sheegay mas-uuliinta kale ee ku jirta Somaliland, waxaa leenahay soo goosta ninkan, waa dhaarinay, kitaabkaasaa ku aaminay, shaqo fiicanna waa ku tirsan doonaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa halkan maanta ciidamada kumaga dheer, mas-uulkan waa mas-uuliinta labaad guutada kuma dheer Libside, isagana waa hadli doonaa.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan halkan isugu soo baxnay annaga iyo odayaasha iyo caqliinta iyo dhammaantayo inaanu soo dhoweyno Xiis Maxamuud Faarax oo ka tirsanaa ciidanka SLM, la shaqayn jiray murtadka Mahad Cambaashe. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan u caddaynaynaa ciidamada SSC, gudda 33-ka, isimada iyo cuqaasha iyo culimada reer SSC dhammaantood inuu laga bilaabo galanta Xiis Maxamuud Faarax ka yahay, ka madax bannaan yahay SLM, yahayna sarkaal ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii islaama, gaar ahaan SSC Khaatumo, gaar ahaan garaadada guddida 33-da, dhammaan bulsho weynta dalka iyo dibaddaba. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu SLM baa ka tirsanaa, waxaan ka soo goostay ayaamahan waa joogay, yeelkeeda waa caddayn, waa jeekin la maro, kitaabna waa ku maray inaanan dibna ula shaqaynayn uguna noqonayn, kitaabna waa ka maray. Waxaan ahay dadkaygaan la dareenahay, waxaan la dareenahay bulshadayda.
Laga bilaabo saacadda halganka baan qayb ka ahay, sarkaal baan ahay, kabtana iyana waa yaqaanin, waanu isgaranaynaa. Insha Allah saasaan khayr baan u rajaynayaa bulshooyinka reer SSC Khaatumo. Anna saasaan lagu ogaado dhammaan garaadada 33-da, dhammaan bulshooyinka dalkeeda dibaddaba sidaa ha laygu ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.